Magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan aqooneed ka socday bishii barakeysneed ee Ramadaan. Warkani waxaa Dhahar nooga soo diray Ciise Maxamuud Ciise.
Waxaa maanta magaalada Dhahar ee caasimada gobolka Haylaan ka dhacday xaflad lagu soo afmeerayay tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee ka soconaya idaacadda Alxikma Dhahar, iyadoo oo ay tartankan ka socday idaacadda Alxikma Dhahar ee ka qayb qaadanayay lixda xaafadood ee degmada Dhahar. Tartan aqooneedkan ayaa waxaa maalgeliye koowaad ka ahaa shirkadda Golis iyo weliba qayb ka mid ah ganacsatada ku dhaqan degmada Dhahar. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale lagu kala saarayay labada xaafadood ee dheeldhamaadka isugu soo haray ee xaafadda Hodman iyo xaafadda Bilcil. Loolan adag kadib waxa ay guushu raacday xaafadda Hodman. Waa kan Yaasiin Cabdiwaaxid Dhahar oo ah gudoomiyaha tartanka oo ka warbixiyey tartanka ay u qabteen lixda xaafadood ee degmada Dhahar.
Labada xaafadood ee maanta tartamaya si gaar ah baa ugu mahad celinaya xaafadda Hodman. Hambalyo, hambalyo baan idin leenahay. Kaalintiina koowaad aa hesheen, waa usoo dhawar adeegteen oo dadaal badan iyo juhdi badan baa muujiseen. Waa idinku hambalyeynaynaa. Sanadka horena kaalinta labaadaa gasheen, sanadkana kaalinta koowaadaa gasheen. Xaafadda Bilcil oo sidoo kale xaafadaha ugu maaragtay anshaxa fiicnaa, islamarkaasna ugu dadaalka badnaa ahaa, iyaduna meel fiican baa timaadeen. Waxaa tartana kan wuxuu ahaa tartan aqooneed, waa tartan muddo soo socday buu ahaa oo degmada Dhahar ma aha markii koowaad iyo markii labaad oo tartankan oo kale laga qabto. Waxaanu bulshada ku dhiirigelinaynaa tartamada nooca kan ah. Waa tartan dhalinyarada lagaga mashquulinayay Ramadaanta, bisha barakaysan, inay waxyaabaha maalayacniga sida maaragtay daawashada ciyaaraha, sida maaragtay khamaarka, laanduuga iyo dubnadaha, fadhi ku-dirirka. Dhalinyarada tan bishii barakaysnayd ee Ramadaan oo dhan waxay ku jireen inay wax baaraanin oo aqoon kale kororsadaanin.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Dhahar Axmed Aadan Jaamac oo goobjoog ka ah munaasabadda lagu soo afmeerayo tartan aqooneedka bisha Ramadaan ayaa waxa uu aada ugu hambaliyey lixda xaafadood ee ka qayb qaatay tartanka.
Heerka waxaan hambalyo uga soo jeedinayaa dhammaan labadii tiim oo maqarasa muddadii dheeray hawsha kusoo jiray. Waxaan runtii leeyahay gartii laba mid ma wada qoslisan, inkastoo labadii wada guulaysteen oo meel fiican soo wada gaarteen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya, gurigaadsan baan leeyahay.
Maamul ku-xigeenka shirkadda Golis ayaa sheegay inay mar kasta u heelan yihiin garab istaagga bulshada, islamar ahaantan uu hambaliyeeyey xaafadaha guush ka keenay tartan aqooneedka bisha Ramadaan. Sidoo kale ganacsatada, cuqaasha, qurbajoogta iyo dhammaan dadweynaha munaasabadda kasoo qayb galay ayaa iyana ugu hambaliyeeyey xaafadaha guusha ka gaaray tartanka.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanadkii hore 2015-kii waan bilownay tartan aqooneedkan. Waxaan u malaynayaa waxaanu ku bilownay waa la garanayaa, dadku waa ogaa. Annagu waxaan nahay shirkadda Golis baan ka tirsanahay oon u hadlayaa. Shirkadda Golisna mar walba waxay u yeelan tahay bulshadeeda oo ay mar walba u taagan tahay wixii wanaag iyo horumar ah inay waxaweye ka gacan siiso iyo arrimaha bulshada dhammaanba.
Kuma hayno. Waxaan u hambalyeynaya labada xaafadood, xaafadda kaalinta koowaad gashay iyo xaafadda kaalinta labaad.
Ciise Maxamuud Ciise, warbaahinta SBC, magaalada Dhahar.